Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim. Maanta bisha waxa weeye 4-ta bisha Abriil 2023. Halkana waxaan ku duubayaa lacagta loo yaqaano USD JPY oo hadda tradekeedu active ii yahay. Sababihii ka dambeeyey inaan lacagtan galo oo aan waxa weeye aan galo, sababihii ka dambeeyey baan doonaya inaan halkan ku sharaxo si aad waxa weeye uga faa'iidaan, kuun gala dhex galaan insha Allah. Video ka horreeyey waxaan ku sharaxay lacagta euro USD. Sidii si lamida waxaan halkan isku dayi doonaa inaan USD JPY iyadan u sharaxo. Waana muhiim runtii mar haddii aad doonaysid suuqa ka ganacsatid inaad noqotid qof garanaya wuxuu suuqa ka raadinaya ama uu doonayo. Macnihii qof walba waxbaa lacag ku sameeya, dadkuna isku wada si uma trade gareeyaan, isku sina uma eegaan, garanaysa. Marka insha Allah anigoo isku dayay inaan soo koobo videoga si aan waqti u badan aan halkan ku sheegi doona. Halkan aan taaganahay waxa weeye inay tahay high time, lower time frame, one hour. Saaka idinka muuqata one hour ka taagan. Okay, haddii aan dhex galo sababta ka dambeysa lacagta inaan sell u qaato, waxaad aragtaan in suuqu uu muddaba ku socday kala koreyn, dhaqaaq iyo correction. Waxaa muhiima inaad marka computerka soo furtid inaad garanaysid waxa dhaqaaqa iyo waxa correction. Waxa weeye suuqa halkaasuu buy ka soo bilaabay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, wuu nastay, haddana wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, wuu nastay. Marka wiigii jimcihii maalinkii halkaas ku xigay suuq, maalintii jimcihii 3-dii bishii Abriil oo shalay ahayd ayuu halka ka furmay suuqu. Jiha buy ah ayuu isku diyaariyey inuu sii socdo, laakiin wuu ku fail garoobay. Waxaan karnaa wuu ku fail garoobay. Isla shalayba isla markiiba soo ritay inuu suuqu jiha sell soo aado. Taasaa ruleka koowaad ee ah inaan lacagtan insha Allah wiigan aan usii garaaco oo aan uga sii faa'iidaysto lacagtan inay sell usii socoto insha Allah. Okay, haddii aan mar labaad kusoo celiyo sababta aan lacagta sell ugu diray, waxa weeye ruleka koowaad: lacagta buygii halka ka dhacay, buyga barta ka dhacay, suuqa waa lasoo jabsaday iyadoo simple oo iswareerinba. Suuqa buyga u dambeeya halka ka dhacay, suuqa awood baa loo soo jeegtay. Suuqa waxaa soo galay momentum sell oo kasoo horjeeda jihadii buyga ahayd ee u socday suuqa. Yah, waxaan filayaa inaad insha Allah wuxuun ka fahmi doontaan. Taas waa ruleka koowaad ee aan lacagtan sellka ugu diray weekan. Ruleka labaad, suuqu markuu halkan soo istaagay, ha isku dayin inaad suuqa halkan sell kasii tiraahdo. Yah, haddaad halkan sell kasii tiraahdo, suuqu kula noqonaya, lacag badan, khasaare badan baad gelaysa. Waxaan soo sheegay wiigii hore markaan analyse gareeyay lacagta euro USD in nashqaduhu ay u samaysmaan dhowr nooc. Suuqa marka awoodda awood sheegasha ka dhacdo ee suuq sanoo kale u socday lasoo jabsado buygii u dambeeyey, suuq waa inuu ama garab kuu sameeyaa ama uu ku noqdaa halku kasoo bilaabmay, double bottom, double topka. Labadaa waxaan ahayn suuqu ma sameeyo. Waxa weeyaan waa qaacido runtii haddii uu qofku fahmo keliya intaasun uu suuqa ka eegto uu isku filaansho dhaqaale u gaarayo. Okay, sidii euro USD si lamida waxaa halka ka dhacday lacagtan USD JPY in suuqii buyga ahaye ee u dambeeyey lasoo jabsaday. Okay, suuqa markuu halkan marayo, saan horu sheegay, lama galo. Waxaa la sugaa inuu suuqa nashqad ku sameeyo ah ama continuation garaba ama double top, halkaas sare kugu noqdo, amba uu garab kuu sameeyo meel sare laga suuqa kugu noqdo. Labadiiba way dhaceen. Labadii pattern lama labadii nashqadood ee la sugayay mid kamid ah dhacday, oo ah in suuqu one iyo two iyo three uu ku tegay meel kore oo sell laga soo yiri suuqa. Okay, taasina waa ruleka labaad. Ruleka saddexaad ee suuqan inaan galo oo MT4-ka aan markaa intaan galo aan trade halka ka qaato keenaysa waxa weeye waa sirta u weyn ee suuqa qofka hadduu fahmo aanu khasaareba gelin. Suuqu markaad aragtay inuu soo laabasho sameeyey, ee kugu soo noqday meel hore oo sell ah, isku day inaad raadisid candle kasoo horjeeda candlada suuqa ku socdo. Tusaale, suuqu intaan halka soo galin, suuqu candle buy ku socdaa, halkaa lagu soo wajahanya. Mar allaali markuu candlekaa rejectionkii dhacay iyo engulfingkii, ama lacagteeda waa qaatay. Haweeye, waxaan filaya inaad ka fahantaan, inaad si fudud u fahantaan insha Allah, oo aad isku daydaan in idinkuna aad practice ku samaysaan, oo suuqa aad isku daydaan inaad raacdaan oo aad tijaabisaan. Waxaana ka hadlaya inay shaqeynaya inaan shaqeynayn. Haweeye, waa saddexda rule. Ruleka kala awood badnaanshaha suuqa: markaad aragtid inaad jiha u gelaysid, ama buy haat ama sell haat, waa inaad suuqa haysaa in jihadii aad u gelaysay ay awood badantay. Tusaale, USD JPY maxaan ku haynaa oo aan waxa weye 1 hour kasoo bilaabay fulisteeda. Buygii u dambeeyey waa lasoo jabsaday suuqa. Waxaa yidhi markuu soo jabsado suuqa, waxaa la sugaa in laba nashqadood mid lagu sameeyo. Mid suuqii u socday jihadan ee lasoo jabsaday in suuqu uu garab kugu sameeyo ama uu halkaasna kugu laabto, wax ka dhexeeya male, ma garan. Marka insha Allah waqtigana waan soo koobiya, videoga saan u dheeraan, laakiin ruleka haddaan si guud dul maro, isku day inaad fahantid suuqa in mar haddii jiha dhacdo, jiha kale kasoo jeedo soo jabsato, in suuqa jihadii bedeshay. Waxaa la sugaa inuu suuqa meel sare kugu yimaado, kana confirmation ku siiyo. Marka insha Allah tradeka waa kaa, waa active sida MT4 ka aragtaan. Waxaan isku dayi doonaa in insha Allah aan idin update gareeyo suuqa markuu TP kusoo dhawaado. Sababta TP halkan dhigana wax kale waa suuqu buyga u dambeeyey awoodda lahaa uu ka bilaabay. Marka suuqa haddaad sell u jirtid, aad TP ga laga meel buy awood ka dhacday. Marka insha Allah waan update garan doonaa insha Allah saacadaha soo socda. Sidaad aragtaanba USD JPY weli entryga bay taagan tahay, laakiin muhiimadda u weyn ee suuqa waxa weeye qofka bini'aadanka ganacsadaha ee suuqa ka ganacsanaya looga baahan yahay waxa weeye inuu sabir yeesho. Keliyata qofku wuxuu eegan karaa keliyata waa ruleskiisa inay meesha ka dhaceen. Haddii qofku ruleskiisii iyo systemkiis uu ku shaqaysanaya lacagta ku sameeyay haddii uu helo oo uu galo lacagta, keliyata qofka waxaa looga baahan yahay inuu sabro, ma garan. Insha Allah lacagta weli entryga bay taagan tahay, kama soo dhaqaaqin. Waa 15 minuteska, saacad waa 4tii galabnimo, New York session waa 9 o'clock. Waxaan samayn doonaa insha Allah waan update garayn doonaa. Lacagtuna weli waa entrygii bay taagan tahay, mayse soo dhaqaaqin, bartii bay taagan tahay. Marka insha Allah sabirku waa muhiim, waxa weeye waana ka suuqa qofka ku haya ama ka saara. Marka patience is everything. Ya sabirku waa wax walba. Keliya ta ruleska sheeshid intay la qaato, waxay qaadan kartaa less than 30 minutes bay qaadan kartaa, waxay qaadan kartaa saacad, saacadii bar magaras ma xukumana, laakiin waxaa muhiima waa ruleska. Ruleska muhiima. Dad ruleska meesha ka aragtid wixii aad ku shaqaysanaysay, adeer sabir way sug. Waan isku soo noqonaa insha Allah. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaa idinka muuqda lacagta euro, lacagta USD JPY oo abaar ka hor adigu saddexdii oo buuraa aan lacagtada galay. Waxaana sharaxay sababta iyo ruleska ka dambeeya gelitaanka lacagtan. Lacagtu markan entrygeena ay ku hakatay waxoogaa, maaha qofku inuu naxnaxo, maaha qofku inuu baqdo, laakiin waa in qofku waxa weeye aaminaa, waxa weeye ruleska uu ka trade garanayo sida uu shaqaysanayo qofku waa inuu aaminaa runtii. Haddii qofku ruleskiisa aanu garanayn suuqa, waxa weeye runtii kalsooni darro badan baa imanaysa oo lacago badan iyo khasaaro badan baa imanaya. Marka waxaan idinkula talinayaa oo aad idinku boorinaya insha Allah inaad ruleska markaan sheegayo aad si fiican u dhuuxdaan. Waxa weeye ruleska ka muhiimsan lacagtu inay dhaqaaqdo, ma garatay? Marka insha Allah lacagtu saad aragtaanba way soo dhaqaaqday, entrygana way ka soo dhaqaaqday. Waxaana ku socotaa faa'iido fiican ilaa TP-ga ay gaadhaysana insha Allah way sugi doonaa. Iminkana waxaan samayn doonaa management, risk management, soo rari doonaa tradeka. Marka iminka wax khasaaro meesha ku jira ma jiro, dexda lacag soo noqotay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inay sii dhaqaaqi doonto ilaa ay TP-geena gaarayso.
Halkaa wax weye aan ugu talagalay in lacagtu tagto. Mar labaad, waxa muhiima waa inaad fahantid suuq suu isku dhaafdhaafayo iyo candlelada suu bixinayo ayaa aada u muhiim. Muhiim maaha inaad lacagta entry qaadatid ood halka entry ka qaadatid, halka entry ka qaadatid, laakiin muhiimaddu waxa weye waa inaad rules ku qaadanaysaa entryga. Marka insha Allah wayna update garan doonaa, wayna update garan doonaa insha Allah marka suuqu waa halkan kasi dhaco insha Allah. Marka insha Allah waa inoo mar dhow. Isku soo noqod wanaagsan. Cajiib, cajiib. USD JPY oo tagtay meeshii loogu talagalay, Ilaahay baa mahadle. Sida halkaa ka aragtaanba, lacagta waxaan soo analyse gareeyey 3dii duhurnimo xagga saacadda Afrikada Bari. Waxaanan usoo diray lacagta sell rules cadcad oo kow iyo laba iyo saddex leh aan kusoo diray. Haddana waxay taagan tahay 90% targetkii loogu talagalay lacagtu way taagan tahay. Waxa weeye maaha wax nasiiba, nasiiba maaha, laakiin waa aqoon iyo xeelad qofku u baahan yahay inuu aad u fahmo, aad u dhuxdo, aad u dhugto. Marka lacagta hadda waan jarayaa, marka waan jarayaa 3000, 3000, saddex. Waxaan jarayaa insha Allah lacagta 90% tig, maadaamay soo dhaaqday lacagta badankeeda soo dhaaqday, waan jarayaa faa'iidada 80%, inta kalena waan ku deynayaa si ay usii socoto insha Allah. Waxaa cuslaaday serverka. Cajiib. Dadka cuslaaday. Haddii aan ku yar noqdo lacagta USD JPY, saad aragtaanba lacagtu 90% way soo dhaqaaqday. Waxaanay taagan tahay take profitkii almost. Ka muhiimaddu waxa weeyaan aan halkan doonaya idinka sheego in aad ogaatid lacagta gelitaankeedu inuu ku xidhan yahay rules ama system aad hubisay oo aad backtest ku samaysay oo aad tijaabisay muddo dheer. Maaha waxa weeye wax iska dhacdhacaya ama random ah, ma garatay? Marka insha Allah waxaan filayaa inaad si fiican u dhigataan ruleska, aad dib u dhegeysataan labada lacagta USD JPY iyo lacagtii hore ee Euro USD labadaba, in rulesku ay ka muhiimsan yihiin lacagta dhaqaaqitaankeeda. Marka insha Allah lacagta almost 3% waxa weeye waa xidhan tahay. Marka waxaan eegi doonaa insha Allah intay ku qaadato inuu TP-ga toos u gaaro. Kaas kusoo noqod dambe insha Allah. Cajiib, cajiib. Cajiib. Fursaddan oo kale maanta haddii ku dhaaftay, berri waa kusoo mari kartaa mogta. Marka insha Allah wixii aan ili oo dhan bugyo qalin u qaado, qoro insha Allah, isku day inaad fahantid. Waxaanan hubaa haddii aad waxa weeye bugii qalin u qaadatid oo aad intii aan kuu sheegay aad si fiican aad u dhugatid oo aad u duuxdid, inaad isku filaansho dhaqaalo oo buuxa aad gaaraysid insha Allah. Suuqan isku beddelka maaha sidii hore. Iminka qofkii skillkiisa aad u muhiim, qofkii inuu skillka iyo xirfadda dhisa aad u muhiima. Marka insha Allah lacagtu waa taa, way yar hakatay cabaar marka halkaa entry ka qaadanay, laakiin iminka waad aragtaa si loogu talagalay way socota. Waxaana wax iska dhacaya maaha, wax aqoon iyo cilmi ku salaysan. Marka insha Allah waxaan ugu soo celinayaa aad inaad si fiican oo degan aad u duuxdaan oo u dhugataan insha Allah. Waxaan rajaynayaa Inaad noqotaan dad iskood u shaqaysta oo iskood isku fulo, iskood lacag ula soo baxa haddii Ilaahay. Ramadaan kariim mar labaad iyo mar saddexaad. Lacagtu way socotaa, 24 minutes baa hadhay. 24 minuteska insha Allah waxaan filayaa in TP ay gaarayso. 24 minuteska waa haddii dhammaanto lacagta waan jaraya, waan xidhaya. Almost 90% way soo dhacday lacagtu. Markaa waxaan isku dayayaa insha Allah in video badan oo sanoo kale aan soo duubo si aad waxa weeye aad wax ugu fahantaan insha Allah. Keliya taa isku daya inaad idinkuna waxa weeye aad chartka kala furtaan tradingka oo aad backtestings badan samaysaan insha Allah. Guuleysta dhammaantiin. Ogaadana lacagtu intaan dhaqaaqin waxaan soo dhigay barta Twitterka oo saacad ka hor afartii baa soo dhigay, laakiin lacagta waxaan askanay saddexdii way ku jira saddexdii garas. Marka insha Allah aad aragtaan before iyo after kaba garas. Marka insha Allah la socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan, aqoontayna kala kororsano insha Allah. Ramadaan kariim. Waa iska baxaya insha Allah. Cajiib, Ilaah baa mahadle. Ilaah baa mahadle. Isku soo noqdaasi dhammaantiin. Halkan waxaad ka aragtaan waa lacagta USD JPY oo taagan 90% meesha lagu talagalay. Waxaan sameeyey management entrygii 90% kusoo dhaqay lacagtu. Marka ma ogid suuqu goortuu TP ku dhacay, laakiin adigu waxaad awood u leedahay maadaama suuqu soo dhaqaaqay inaad faa'iidadaada kala xidhan kartid. Waa maxay faa'iidada kala xidhan kartid? Waxa weeye suuqu inta uu kusii socdo TP-gaaga lacagtu faa'iiday ku wadaa, faa'iidada ku wada waa inaad 20%, 40%, 60%, 80% saa u xidhataa. Hadda ma garata, suuqu wuu soo kala jeesan karaa, moogta wuu kaa saari karaa. Marka waa laga wanaagsanyay lacag aad analyse garaysay oo ruleska dhan ku waafaqday oo dhaqaaqday in intay soo noqoto ay kaaga saarto eber eber. Marka ka faa'iidayso intii lacagtu ay dhexda kusii jirtay, TP-gaaga kusii socoto meesha lagu tala gashay. Isku day inaad faa'iidadaada xidhatid. Waa waxyaalaha qofka mar walba u saacidaya inuu profitkiisa uu akoonkiisa ku hubsado mar walba. Marka insha Allah midaas mar walba maskaxda ku haya. Suuqu markuu soo dhaqaaqo waa inaad faa'iida kala xirtaa intuu TP-ga u gaarayo.